Inaanu ku ammaano mooyo, dhaliil kuma qorno, laakiin doofaarkaa madaxa weyn ee 70 jirka ah ee gacanta abeesada leh ana weligii malaha tukan.
Cabsiye, Fatxiye Cabsiye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo.
Kow, kufsi waxaa laga saaraa waxaa xaqaaga ku jirin. Wixii xaqaaga kugu jiro kufsi maaha, soo ma? Islaanteyda haddaa xoogu kufsin lama dhihi karo.
Bal wuxuu ka hadlaya day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan jiri jireen adigu caafimaad qaba, muuqaalkan si nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kasoo dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like na soo dhawaada. Waxa ugu dambeyn afka soo furtay Farxiya Cabsiye oo ka hadashay ninka cadaanka ay guursatay oo Soomaali badan ay gaaleeyeen, diinta ka saarsan, markaasina ay dhaheen waaba nin qoomulooda. Farxiya Cabsiye afka soo furatay. Sidoo kaleeto waxa ay garbaashtay mid ka mid ah culamada Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan, Allaha xafida, Sheekh Usuli, oo ay ku qabsatay kiis ay sheegtay in xaaskaaga ama ninka ragga xaaskiisa uusan waxyaabaha qaar ku samey karin. Koley Farxiya Cabsi waa lagu yaqaanaa dee culamada la dooda ayada. Sidoo kale arrimihii Laascaanood ayaa markale si adag uga hadashay, ayadoo sheegtay dadka guurkeeda ka xun oo ninka cadaanka gaalay inay yihiin dad kasoo jeedo dhammaantoodba dhankaas iyo Laascaanood. Horta ninkii ay guursatay waa ninka, waa nin cadaan ah. Xalaytaa soo gudbiyay muuqaal kusoo gudbiyay qofka daawan. Ninkan dad badanaa gaalaysiiyey oo dhahay Farxiyo markii horeba waxay ahayd naag gaalada soo adeegsadeen oo naloo soo diraba anaga. Horta taas Ilaahay og, ninkaan Ilaahay og qofka uu yahay, laakiin ninka aniga marka runtaa ka hadlo, sunnada iyo kama arkin qaab islaamnimo ma ka arkin. Waxaa jiraan dumar badan oo Soomaaliyeed oo rag cadaana guursaday, kuwaas oo ah kuwa islaam way ka muuqataa, kuwaas kuwa qamiis wato, kuwa sunnadii ka muuqato waa aragnay. Laakiin ninkan sii jeedo ee Farxiya noo keentay, waxaa fiicneed in ninkaani backgroundkiisa dambe ay keento, ninkii oo ashaadanaya ay keento, ninkii oo salaad dukanaya ay keento, waa fiicnaa laheyd. Taasi wax yar shakiga dadka iyo garbaash dadka ay ku wadaan ayay kasoo afjar leed. Qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda Farxiya Cabsi waxay ku leedahay sidatan, waxa ay dhahday: "Ama booda ama buuqa, koley waxba igama bedeli kartaan. Dadka aniga iyo afligaa deynayo waa ogahay meesha ay ka yimaadeen ama ay kasoo jeedaan. Waa dad hubantii Laascaanood la socotay farakutiriskeed qayb ka mid a." Oo Farxiye waxay leedahay dadka ninkayga soo caayay ee dhehe gaal waaye ninka ay guursatay waa qoomuluud, dadka dhahay waxay kasoo jeedaan leedahay dhankaas iyo Sool ayay kasoo jeedaan amba Laascaanood. Farxiyoy, horta anigu hal xabaa kugu haystaa. Sheekh Usuli maxaa ka rabtaa? Muuqaalka ka daari doon waa yaabaysa, iyadoo leh Sheekh Usuli arrimo diinaha ku haystaa xaaskaaga. Wuxuu leeyahay sheekha xaaskaaga haddii waxyaaba qaar kugu sameyso, waxyaaba qaar ku sameyn karta. Adigu waa daawo doonti waxyaabahaas isku haystaan. Markaas waxay leedahay sheekhan baadil ku socdaa.
Kow, kufsi waxaa laga saaraa waxaa xaqaaga ku jirin.
Marka Farxiya waxaa dhihi lahaa aniga dooda culummada iska dhaaf. Aqoon diin ma lihid oo maanta kugu filan, maanta Sheekh Usuli kula doodi karto ma jirto. Amba ogolow public dood ah, ogolow doodaha publicada ah, ogolow in lagula galo, kadibna culimmada weydii waxyaabaha diinta aad dooda ka qabto. Because Farxiyo Cabsi aniga waxaa arkaa mar walbo ayadoo diinta ku dhagan. Dee anigu ninkan ay guursatay kama hadlaayay, ninkan ay guursatay Ilaahay ugu wuxuu yahay, ayadaana dooratay. Laakiin mar walba waxaan arkaa ayadoo arrimo diin ka doodeyso, dumarka dharkay gashtaan oo kale, ragga iyo dumarka si iskula dhaqmaa islaamka ah, qaabka gabdhaha loo guursado, dood unay ku jirtaa. Marka ninkan ay guursata laga fuqo, ayadaa dooratay, dooqeeda waaye. Muuqaalka ka sameeyey xalaytan waa kusoo gudbiyey, waxaa dhigay ha laga leexdo, still waxaa leeyahay ha laga leexdo, laakiin ayadana doodaha diinta islaamka ee ku wado ha ka joojiso. Waatan ayadoo jawaabaysa Sheekh Maxamed Usuli ayay sidoo kale u jawaabaysaa arrimihii Laascaanood ayay mar kale ka hadashay. Kulley ninkaa lagu dhegan yahay waxaa jeclaan lahaa inay keento uu caddeeyo islaamnimadiisa. Waxay la daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay ee Farxiyo Cabsi. Adi maxaa ka aaminsan tahay ninka cadaanka ay guursatay? Ma aaminsan inuu yahay nin islaam, maadaama ayada ay sheegtay inuu yahay nin islaam ah?
Kow, kufsi waxaa laga saaraa waxaa xaqaaga ku jirin. Wixii xaqaaga kugu jiro kufsi maaha, soo ma? Islaanteyda haddaa xoogu kufsin lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Markaasuu tacriifayna waxa xaqaaga leh oo xaqaaga qaadat. Aniga jeebkayga lacag ka xooga camal leewa, kufsi lama dhaho kaas.
Laakiin xeerka waa ku qornay maaha.
Taas waa marka meeshaas harana ka bedelna. Annaga ma dhehen xeerka ma diidayna. Marka waxaan leenahay fiqiga hala waafajiyo.
Dadkaa weeye dadka shiikhda u ah ee wax laga baranaya, wax laga faa'iidaysanaya. Maxaa hadda laga faa'iidaystay ninkaa? Bal wuxuu ka hadlaya day. Naxariis iyo ixtiraam iyo qurux iyo milgay diintu dhex dhigtay ninka iyo naagtiisa. Kufsigu xaggee usoo maray? Kufsi waa kufsi, kufsi waa kufsi, waa la garanayaa waxa uu yahay. Waa xoog, waa dil, waa jujuub, waa dhac, waa khasab.
Xaggee khasab diinta Islaamka ka soo galay oo uu soo maray? Muxuu yidhi? Jeebkayga waa adoo jeebkaaga wax kala baxay. Jeebkaagu ma isagaa ku dacweynaya? Jeebkaagu ma isagaa kaa cabanaya? Lacagtaada aad jeebkaaga gashatay markaad la baxdo, miyuu ooyayaa? Miyuu ciishoonayaa? Miyuu cadhoonayaa? Miyuu ku dacweynayaa? Miyuu calooliyoobayaa? Ma cidhiidh buu gelayaa? Ila gabadhu intaa markaad ku samayso inay xanuunsanaysaa laga yaabaa, in aad dhibaatooyin kale ku samaysay oo aanay raalli ka ahayn baa laga yaabaa, inay ku nacday. Ila way ku nici kartaaye, waa noole, waa qof bini aadan oo nool oo damiir leh oo dadnimo leh oo waxna diidi kara, waxna nici kara, waxna dooni kara. Inay ku nacday oo ka daashay dhibkaad ku haysay baaba dhici karta iyo dulmiga aad la dul taagan tahay. Waxa ay kugu diidayso marka hore xaaskaagu ayaa meesha ku jira. Naxariis iyo inaad sasabato iyo inaad raalli geliso iyo inaad mooyaane, kuma lihid qasab iyo jujuub iyo feer iyo laad. Waa kaa waxaa laga hadlayaa, kufsiga laga hadlayaa waa kaa. Sidaanu kufsi u ahayn, sidaanu kufsigu micnihiisu waa boob, micnihiisu waa dil, xanuunjin, dhac iyo ciilid, jirdil. Wuxuu yahay waan garanaa. Maxaa isu dhagatirtaan oo isu indhatirtaan? Waar diinta maxaa meel ugaga dhacaysaan? Qofka bini aadanka hadalkiisu inay micno leeyihiin, weliba markaad diinta roobkeedii, dharkii diinta markaad xidhan tahay, dad soo hor istaagsideed wuxuu sheegaysid ee maskaxo madhan lagaaga baahan yahay ama lagaa sugay inaad wax ku shubto, wax positive oo wanaagsan oo qurux badan oo kalgacal iyo naxariis iyo isu soo dhaweyn le mooyaane, wax negative ah oo fool xun oo kobcinaya ciilka iyo cadaadinta iyo dhibaatada lagu hayo dumarka inaad iska ilaaliso miyaanay ahayn? Waxanaa iminka dad shiiqu ah, waxanaa dad shiiqu ah oo wax laga qaataa. Commentska haddaad eegto, disgusting, wiswis baa ku qabanaya. Inama yaroo le amba waa xoogay naagteydii. Waxa inan yar ku kaftamaya, ama ha ku kaftama ama run ha ka ahaatee, ku kaftamaya inay caadi tahay in xaaskaaga aad xoogi karto. Maradaadii, qofkii ay ahayd inaad ilaaliso, inaad jeclaato, inaad koolkooliso, inaad sasabto, inaad suubaa salaaxdo. Guurxumo idinkaa laydinku yimaadaa iyo dulinimo. Waa waxa hablihii yararaa iminka TikTok markaan eego, ajnabi bay sidaa left and right. Mid Ilaahay idin baday mooyaane mid kaloo idiin hiloobaysaa ma jirto. Inta aad sidaa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, mid Ilaahay idin baday mooyaane mid choice haysata, fursad haysataa inaanay idiin hiloobayn. Inta culimadiinu xataa sidaa u dhaqmaysa, sidaa u hadlayso, disgusting, dad ba'ay oo balanbalay. Siduu u foolxun yahay caqligiisuna u foolxun yahay. Waxaan Hargeysiya Burcaa laydiin soo dhaafaya, qaraxyada halkaa ka bilaabi doona. Mark my fucking word. Kin u malay maayo inay kala badbaadayaan. Isaaqna maanta waxaa ka go-an oo ka go-an inay ciilka iska reebaan iyo waana la embarrass gareeyey ay iska reebaan, but they don't see the bigger picture. Yeah, the bigger picture, yeah, iyo jabka lala damacsan yahay, lala doonayo. I honestly believe ilaa Farmaaja ku jira oo weliba aada uga shaqeeya arrintan. Honestly believe reer abtigay love Siyaad Barre. Reer abtigay Siyaad Barre aada u jeclaayeen. Weligood ma jeclayn Isaaq, weligood ma jeclayn, weligood way nabcaayeen Isaaq. Waxaana ka dhaadhacsan dowladdii. This is my people, anigu waan ku dhex jiraa. Waxaa ka dhaadhacsan dowladdii Siyaad Barre ee wanaagsanayd ee dowladdoodii ahayd in ay Isaaq ugu ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee burburinteeda ka shaqeeyey. Farmaajona waa u ciil qabaa. I think this is a bigger plan. Ya Farmaajo always hawshiisu waxay ahayd soo celintii xukuumaddii Siyaad Barre iyo argosi. So this is anigu waa this is my as an analyst. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanay ahayn iga ahayn isaga ay arka oon hoos fadhiyaaye reerabtigaa farta ku gud ama reerabtigaa cadaawe inaanay iga ahayn. This is sida aan anigu aan isleeyahay. This is my own personal analysis. Yeah, uma eka Isaaq inuu iska garanayo. Embarrassment baa nagu dhacay, waanu aargoosanaynaa bay kaga dhigtay. Ayaantii hore waan sheegay, waxaan ku yidhi, "This is going to happen, arrintaasaa soo socota." Layma maqlin. One more time baan odhanayaa, yeah, one more time baan odhanayaa.
Way dhacday maanta. Nimankii guuldarrada geystay oo aniga leh waxa weeyaan cadowgii bay noo raacdo, dowladdii Somaliland bay kasoo horjeedaa. Waar give me a break. Haddaan idin idhi iscasila, dee waa runtay. Rag haddaad tihiin waad iscasili lahaydeen. Ragga idinka idinla midii waabay istoogtaanba. I'm gonna say it again. Yaa ragow, kun jeer baan ku yidhi kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. You don't know anything. Siyaasiyiin baad ismoodaysaan, dad balaayaa baad ismoodaysaan. You don't know anything. I know cid walba ku kala dhimanay, xataa reer abtigay maanta aanu ku kala dhimano tan. I'm gonna say it. Reer abtigay baa xabad xabadi xabad xabadi isku kaaya hadhaye iyo xabad xabad saaqaanu isku hadhnay. Maanta isugu keen dambaysa. Aynu kala hadhno, aynu kala hadhno, aynu kala hadhno. I know waxba dee ii noqon maysaan, anna waxba idiin noqon maayo, laakiin runta ayaan idinkaga tegayaa maanta. Yaa nimankii Somaliland jabiyey ee Somaliland aanu lahayn warka daaya, warka daaya, warka daaya ayaa weli soo socda, weli soo socda oo leh waxbaanu iska celinaynaa. Al-Shabaab oo dhan baa halkaa kugu sugaysa oo doonaysa inay soo dhaafto. Fursadaasaa lagula doonayaa. Car waxa maalin walba madax iyo calool iyo xiniyo laydinku soo dhigayaa, waa laydin carinayaa, waa hasoo ha gilgishaan, hayse soo miidaamiyaan, deetana ha laydin soo dhaafo dhaafaya. Hargeysa iyo Burco laydin soo dhaafaya. Qaraxyada halkaa ka bilaabi doona. Mark my fucking word, mark my word. Etoobiya iyo meel walbana hubka waa ka imanaya. In laysku kiin murdiyo oo laysku kiin baabiiyo, inta hadhay si fiican laysu raaciyo, xabadi iskaga kiin hadhin ayaa dhici doonta. Waa sidaas sida laydinku wadaa. Zero dhas markay noqoto Somaliland dhas.
Caawa halkan waxaan hawada hambalyo fara badan u sidnaan hawada uga marinaynaa qof aniga role model weligii Allaha ii ahaan jiray oo maxaan ku rahday aan aada u jecelahay oo madaxa ii saaran oo hablaha Soomaalida o dhan aan rajeynaya inay dhammaantood wada jecel yihiin, Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo. Maxaa leedahay, Shukraane?
Farxiye Cabsiye waxaanu leenahay marka horeeta reerkaaga Allaha ku dejiyo. Faarax halkaad ka martay Ilaahay kuguma soo celiyo. Waxaanu qaadaynaa hees hore loo qaaday, Farxiyaay
Gacaladayday, gacantaydii midige, ubax wada guduutiyo ducaan kugu galbinayaa. Ilaahay ku barakeeyo. Halkan waxaan ka leeyahay dulayste, dulayste, haddaad deris kala daroorima ka celin, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daree. Haddii aad daryeel iyo daacadnimo iyo dareen iyo naxariis hayso, boqolaal hablood oo Soomaaliyeed oo hoostaada joogaa jira, kuwaa u naxariista oo dhunkada oo laabta gashada. Farxiyo Cabsiye haddii ay dookheedii heshay, dookhu maaha cadaan iyo madow, Soomaali iyo cid kale, dookhu cidda uu ku raaciyaa la raaca. Keliyaata waxayna xukumaa inuu qofkaasi islaam yahay. Anigu halkan waxaan ka ogahay Farxiyo Cabsiye qofaan islaam ahayn inaanay guursanin. Waxba fadeexad ha la raadinina. Inta badan dulaysto qofka ka hadla way la coloobaan. Waar waanu yifaana, waanu yifaanaa kuri. Waxba haddaad dariskala daroorima ka celin, ninkii tiisaba daryeelaa kale ku dara. Ma fahanteen? In kumanaan kun oo hablood oo Soomaaliyeed ood maalin iyo habeen ku oohinaysaan, kuwaa u naxariista. Maxaad leedahay?
Faaraxyaasha miyaad haysataa?
Dee haddaa iyo kale.
Faaraxyaasha waxaanu leenahay haddaad u baahan tihiin mashquul iyo howlo, howlihiinni baa baylahsan. Hablihiinni Soomaaliyeed ee kaleete, kuwa dambe ee soo kacaya tooda ka fikira. Kuwiinii hore aad ku ciyaarteen baa arlada buuxiyey.
Farxiyaha Waxaan arkay Farxiyo kuwada mashquulsan, waxay leeyihin eega tiyo nin cadaanba hadday arkaan may may hadda Dhegeysade, cadaanba hadday arkaan, ilaan waa dad jaahile, gaal baa kasoo horbooda.
Gabadhaas way danaysatay. Tashatay, way ogtahay Faarax.
Gaal, gaal waa dadka cad, gaalin maaha. Maxaa idinka qaldan?